Aan ku bilowna qadar xaysiisa iyo saliidii. Maxaad war iyo wacaal haysaa?
Soomaaliya diyaarad gadatay.
Ya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh diyaarad oo gatay.
Diyaarad gatay. Waaya, Soomaaliga war iyo wacaal, warka waa warkan sheegayno ama warka la soo horeysto, wacaalkaasna maxay?
Wixii soo raaca camal.
Ee aan la hubin. Okay, warku waxa weeye waxa aada hubtid ee aada soo aragtay. Halkan roob baa ka dahay, halkan nin baa lagu dilay, libaax baa dad meel ku cunay, waxaas waa wixii aad soo aragtay eredaad ka dhahay. Wacaalkuna waa wixii dad kuu sii sheegeen.
Oo aan la hubin.
Waa halkan marka idaacada laga hadlay qaarkood dadka ay dhahaan waa sida hadalka u dhigaan. Sida hadalka u dhigaan taas.
Lama hubo waayo.
Lama hubo. Marka midna waa indhaha kusoo arkay. Shaahid u ahaa. Midna waa lagu sheegay, taa lagu sheegay ee aadan hubin 100% ayaa la yidhaha wacaal.
Waayahay.
Maybe dadkan af Soomaaliga aada u aqoon dhalinyarada dambe.
si fiican
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa mudaharaadyo isqabsaday mar kale degmooyinka Sanaag ee ay ugu weyn tahay magaalada imka sida weyn loo yaqaano ee caanka ah, Ceelbo. Dadka mar kale waxaan ugu celinayaa magaaladan waa inta badan dee wararka ay ku socdaan spelling-keeda way khaldaan. Qaar baa markaan dhegeysanay idaacadaha, wariyaasha waxay yidhahdaan Ceel Buux.
Ceel Buux.
Oo xa baa xag dambe. Marka xa maaha. Waa h.
Waaya, Ceel Buux.
Ceelku waa ceelka caadiga ahaa.
Sax, buudina waa buudi ah.
Buuduna waa buudi dee isha.
La yaqaan.
Marka waa h. Oo innagaa Soomaaliya noqonaysa ha. Marka waa Ceel Buux. Ceel Buux bay ka dhaceen, Mindhiciray ka dhaceen, Xingalool bay ka dhaceen, maxay Baraagaha Qol bay ka dhaceen. Mudaharaadyadaas maxay yihiin? Waa weli marxuumkii Caaqil Cumar Cabdilaahi arrintiisa. Tii hore mudaharaadkan dambe muxuu yahay haddana soo cusboonaaday mudaharaadkan dambe, Yaasiino? Dadku waxay salowsan yihiin odayaashii uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ee la kulmay Deni, wixii ay ka soo qaadeen war ama xog ee ay dadka kula soo noqdeen. Dadka waxay leeyihiin abadan nooma cuntamay.
Wax socnaa mahayn.
Af Soomaaliga kala dambe waxaa la yidhahdaa noocaas marka af Soomaaligeeda aan la doonayn, warka aan rabin, tallaa badhaa. Nimana anigu baa isticmaalay kamid dabamaya.
Ka aqrisan maayo.
Tallaa badhaadu waa marka Wixii aan la rabin in dubaha musbaarka lagu dhufto, laakiin agtiisa la marmarinayo.
Shibiriyo heesada.
Waayo Siciid Cabdillahi Deni odayaasha markuu la fadhiistay, odayaasha iyagu odayaal tacsiiraysan, maybe inaanay si adag ula hadlin. Isaguna hadalka wuxuu kusoo koobay bal waxaan la xidhiiri doonaa Maraykanka. Maraykankana shalay ka tagin isaga. Wuxuuna uu ogyahay wixii Maraykanka ku yidhaahdeen, wixii isagu ku qabay uu ogyahay. Ninkana waa la isla gartay, isaguna wuu qiray liis meel uu kaga qoran yahay Cumar inaanu jirin.
Ma jiro.
Dad gaaban ba iska yidhi uun. Ninkii u sarreeyey ISIS ayaa gaarigiisa la socda.
Haye, saasaa loo dilay.
Maraykankuna uma quudheen saddex gantaaloo 5 milyan ka kooban nin iska caadi oo shacabkiisa ku jira.
Waa sax.
Wuxuu qaatay sax informationka ay bixiyeen.
information la siiyey Waa sax.
Puntland, Saciid Cabdillahi Deni wuxuu doonaya arrinta inuu xawilo dhinacan federaalka, maadaama dowladda Maraykanka tiri federaalka.
Waa ogaayeen.
Ha, dee marnaba ma odhanayso dowladda Maraykanku Jubbaland baan iskaashanay iyadoo federaal jiraan ama Puntland. Ma odhan karo.
Mar gacan dhaafaa samay ma dhihi karto.
Adiga ciyaalkaaga ma odhan karo ilmo Yaasiin ayaan xidhiir la sameeyey adigoo nool. Waa inaan dhahdaa ilmo Yaasiin laftiisa Ayaan la xidhiir.
ayaa la hadlay. Waa sax.
Kolkaa ninkii dembi cad oo magaciisa ku qoran yahay weli ma hayno. Marka dumar iyo ragba mudaharaad baa la sameeyey. Qaybo ka mid ah ayaan ku maqashiin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marwada, Allah yarxamu, marxuumka gabadhuu qabay. Ceelba Puntland baa arrintaa ka dambaysa bay leeyihin. Laakiin inagu ka idaacad ahaan eeddaa ma saarayno Puntland. Waxaan leenahay dadkan wadda dee wiilkooda la dilo waa sax. Hadday yidhahaan Yaasiin baa ka dambeeya, Cali baa kulule, way odhan karaan. Laakiin waxaan leenahay waxyaalaha mutashabahaadka isu wixii baa isu egeeg.
Isu ekaashaan.
Denina daaha ka qaadi maayo. Marka Deni waxaan leenahay fariintan halkan gudbinaa, daaha ka qaad xogta aad ka haysid arrintan. Waa intaa. Waayahay, intaa Yaasiin ma iga haysaa? Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo baarlamaanka Soomaaliya marka aan la yidhaahdo, baarlamaanada kale adduunka.
Waa meel ka duwan oo 34 sano dagaalamaysay oo nin lagu keenay oday reer miyi. Waxaan xasuustaa nidaamka elementaryga markaan ahaa, classkaygii oo ahaa 25 arday ayaa 100% ka protocol fiicnaa
baarlamaanka jiro.
Baarlamaanka jira. Standard four markaan ahaa, four soo dugsi oo asmaa ayaa ka nidaam fiicnaa. Sida macalinka loo dhegeysanayo, sida su-aalaha loo weydiinayo, aqoonta ciyaalku siday ula socoto, kii xisaabta dhigi, kii juqraafi dhigi, sida idanka looga qaadanayo inuu ilmuhu kaadi tago, sida marka classka loo soo galo uu aamusayo, sida uu leeyahay guddoomiye ama kabiir intuu macalinku maqan yahay.
Dabcan, qof kale kaabgalaas.
Kabagalaas sii qorqora ciddii valuation wax samaysa, sida classkaas loo clean gareeyo, sida xilliga elementaryga sida loo khudbadeeyo oo nalbari jiray. Soo diyaarsa inta lagu dhahdo ayaa lagu oranayaa. Mararka qaarkood waxaa lagu oranayaa beriga carabi waxa lagu bara jiro insha iyo tacbiir soo qor. Degmada Balcad ka faalood baa lagu leeyahay, carabida kusoo qor.
Waayahay, taariikhdeeda ka hadal.
In yar adoo hadda ilmo yar ayaad waxay isu gegeynaysaa, warqadeeda qoraysaa si nidaam le, waa laysu ururinayaa, macalinku wuu soo saxayaa tacbiirkii qofkaasi uu maskaxdiisa ideadiisa qoray ayaa
Ayaa qaadana la fiirina.
Ayaa qaadanaya. Halkana siidhi bay sitaa madeerkaan, dhiidha dhiidha. Markaasaa ninkaa siidhi bay sitaa xaggooda wuxuu ka yahay hero. Maalin halka waxaa lagu yimi Xasan Firimbi. Rag sitay PhD oo just ay isku cilmi yihiin ayaa labistay. Airportka la isku qaaday. Culimo, Culimaudiin ay isku reer maqle macalin ayaa garoonkii sii dhigay.
Way taageen.
Wiilkaayada siidhiga sitay meelba waalay. Farmaajada wareeriyey, Xasan wareeriyey, ee ay kaga dhigan tahay uun odaygii kusoo doortay meesha Wixii uu rabo raaligeli oo aan aqoon lahayn.
Raaligeli.
Bay kuu sheegi maaya, rag sita master iyo PhD ayaan ka arkay shaashada. Goormaa markaa ninkii aqoonta lahaa isaga laga hortegaya oo dadkii shacabka ay odhan nin aqoon-yahana inoo yimi ama nin culimaa inoo yimi, aynu soo dhaweyno?
Ma jirto.
Markaynu Xasan Firimbi iyo qolooyin lamida aynu airportada kaga hortegayno oo aynu leenahay weliba markay la dardaarno inta xaflada samayno, intan xogaagana qaado, Xasan ku adkay, baarlamaanku yuu degin, haddii qof gacanta lix siidhi meel buu siin jiray. Siidhiga xagga afku neefku afuufiyey mid la taabanayo Oo qaylinaya.
Dhir aad jiro. Ayadda loo geli.
Oo baytana ka shaqeeya ayuu xoogaa sii qaatay. Saacdiya iyadu ka raysatay siidhigiyo waxay tagtaa xoogaa Ha, kor bay tagtay.
Electric.
Marka xilli siidhi la garaac ma joogto. Baarlamaanka horta waa kaa. Maalin dhaweyta waxaan dhegeystay Rwanda baarlamaanka loo doodayay. Nin hadlay baan dhegeystay Oo MP ah.
Haye, maxay?
Yaasino, waxaan u qaatay inaan jaamacad joogo oo lecture aan dhegeysanayo.
Waayahay, sila dhegeysanaya.
Ninka ma aniga lafteeda dhegeysanaya sidaa ugu helay ninkaas wuxuu ka warramaya taariikhaha. Ilaan maskaxda waxaa nagu xanuuna kuwan dee qaylinaya siruun garaacay.
Maantana iska hurdaaya.
Aadan Madoobe waa la ansixiyey buu bax buu lalahay. Oka Xasan Sheekh madaxweynihii baa maanta yimi. Wuu hadlay in qodobadii berigii dhaweed laysku hayay ee uu yidhi meesha ka saaray iyo kuwa uu soo gashaday baarlamaanka ansixi doona, hagaajin doona buuri. Baarlamaanka uu madaxweynuhu leeyahay iyagaa hagaajin doona oo approve garayn doona wixii jira. Maalintii dhaweed ee ay qolo goosaba mucaarad ka soo goostay iyo Xasan ay wada fadhiisteen, wuxuu ku yidhi waan idinka yeelay in qodobadii meesha laga saaray la soo celiyo. Muu odhanin baarlamaankii Ayaan ku celinahay.
ayaa ku celina.
Iyagii maanta soo horta wuxuu leeyahay sidii iyagu ay wax yihiin idinkaa hawshii dhamaynaya.
Wada.
Waxaan u tacsideynayaa miyuu talo miyaan u tacsideeya kowdhe Yaasino Beritosi mise waan u cudur daartaa oo apology waan ka bixiyaa tobaneeyo aqoon-yahan oo aqoon maadiya mid diineed oo xildhibaana ah oo aan rabin inaan u gafo boqolada siiriga iyo kuwa aan sheegay aan ka mid ahayn. Laakiin markaan leeyahay kuwaa fiicani iyaga ka hadla maynaba. Inta wax kharibta ee madaxweyne kasta oo yimaado wuxuu doonu tiraahdo qaado way kuwaan ka hadlay.
Marka ma raaligelin bay noqonaysaa mise waan tacsineeyaa inay halkaa dhex fadhiistaan?
Waa tacsi.
Waa tacsi.
Dabcan.
Marka goobtoodii ma joogaan.
Waayahay.
Aqoontaaduna markaad la fadhiidid damiino dadaan kula standard ahayn, adigana waa kaasii lumaysaa.
Dabcan, ha kastaa taqaanay kaasi.
Hadda aqoonta af Soomaaliga ee aad leedahay, markaad qurbaa timaad, adigii qofkii Soomaaliya joogay isku af kuma hadlaysaan.
Waa kala duwantihiin.
Waa kala duwantihiin.
Dabcan.
Adiga imika haddaan ku idhaha goormaa kugu dambeysay kelmad la yidhahdo hagardaamo?
Mar hore ugu dambeysay.
Inaad isticmaashay. Goormaa kugu dambeysay dibindaabiyo? Goormaa kugu dambeysay waan ilduufay? Goormaa kugu dambeysay oo ninkana dhega wadana?
Dhaga wadana.
Dhega wadaniga waxaa la yidhaha qofka Maqalka fudud.
maqalka fudud. Waayahay.
Hadalkaygaba maad dhaadin.
Sax.
Hadalkaygaba dee ma kama dhaadin.
Ma dhuuxin. Haye.
Waxaasoo af Soomaaliga midhaha aan ka hadlay dhowrkaa midh imise inaga maqlaayeen oona isticmaalin?
Wax badan.
Imise haddaan kamid daa idhaa dadku odhanaya af Soomaaliga waaweyn baad ku hadlaysaa.
Wax badan.
20% ayaa kaa lumaya markaad 3 bilood joogtidba.
Waa sax.
Markaad 10 sano joogtid ama 20, adaa 20 kuu soo haraysa.
Dabcan, ha.
Marka nimankan aqoontoodii iyo shahaadooyinkoodii 20 baa kusoo haraysa maalin.
Waa u dhamaato.
Oo dhamaatay.
Waayahay.
Macalinka u hadlay markaa madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan. Waayahay.
Qodobadaa uu ka hadlay.
Waayahay.
Qodobo kale uu ka hadlayna oo shidaalku ka mid yahay waan eegi doonaa. Wuxuu ka hadlay Waqooyi Bari iyo Somaliland waa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Heshiiya, dagaalka joojiyaan.
Oo jidkaa xidhan laysu furo. Oo dadku walaala noqdo. Oo maxaabiista
La isdhaafsiiyo.
La sii daayo.
Waayahay.
Oo dhaqankeena kuma jiri jirin.
Ha, Soomaal Soomaali kale kusoo noqdo.
Maxaabiista la iska hayee. Maxaabiista berigii hore waa loo guurin jiray, waliba gabdhaa la siin jiray. Marka loo guuriyena waxay dhali jireen wiil danjiro nabadeed noqda.
Oo labada reer ku kala socdo.
Oo labada reer u kala socda.
Waa sax.
Weli horta weligay ma arag anugu, nin weyna waa nahay.
Arrintaas mana maqlo.
Maxbuus loo guuriyey weli ma arag.
Waayahay.
Haddii laysu guurinayaa sino waan isxidhi lahayba.
Dabcan.
Si aan gabdha yar laynoo guuriyo.
Waayahay.
Marka dhaqanka Soomaalida dadku dee ilaan dad qabaa'il oo dagaalamay oo maxaabiis iska qabtay inamay soo marinba. Laakiin iminka habka laysu dilaya waa maamullo iyo siyaasad. Tii qabaa'ilkii dhaqanka ku xidhneed maaha.
Waa sax.
Marka maxaabiista in haddii Ilahay ku leeyahay laysu furo jidka, in dadkaas ay nabad ku wada noolaadaan, waxaasna wax wanaagsan, in ganacsigii laysu furo, in dadkii calooshoodii ay isu furnaato, in walaalnimadii laga, waxaasoo dhan Waa arrin muhima.
Laysu furnaato, Waa wax fiican. Waa sax.
Qodobkaa kale mala hadalku bala jeeday haloo guuriyadaas.
Dabcan, ha.
Ya.
Hadalkaa ka galay.
Hadalkaa la yara tiraaday. Waayahay, Waqooyi Bari oo uu carabka ku dhuftay oo baarlamaanku madaxweynuhu ka hadlayay, siyaasad baa ku gadaaman.
Waaya, maxaa laga rabaa?
Intan way kelmadaha marka uu yidhi waa hordhac siyaasadaysan ee maaha maslaxad nabad lagaga raadinayo Labada dadyow oo isdhalay oo gacala Oo xidida oo isla dhashay oo imikadaan joogno maalin walba wada hadlayo, kaftamaya oo lacag isu dirdiray, isdhaafsanaya, waxaas dhan ma marna.
labada deegaan. isla dhashay.
Siday u siyaasadaysan tahay? Waqooyi Bari dhowaan baa lagu dhawaaqay. Waa tii mar Khaatumo la odhan jiray SSC. Waa kii gobolkan kale qolo kamida u yimaadeen, waa tan la midoobay, waa tan la samaystay.
Waqooyi Bari laga dhigay. Waa sax.
Inkastoo iminka ilaa intii ay ku dhawaaqeen madaxweyne iyo xildhibaano iyo waxa ay aamuseen.
Gudoomiye baarlamaan. Madaxweyne ku-xigeen. Waa degin hadda.
May degin. Breegaa loo qabtay. Odaygaa la sameeyey.
Waxaa kasoo yeeri doona.
Xasan Sheekh soo marna Ingiriis kuma maqnayn, marna Maraykan, marna xajka, marna xagga. Marka diyaaraddii soo fadhiisato, bal inuu kasoo qayb geli karo caleemasaarka madaxweynihii meesha lagu doortay iyo inuu si rasmiya niyada u taageersan yahay gobol la yidhaha Waqooyi Bari. Intaasaa lala sugayay.
Hadda see noqota marka, waayahay.
In kar ay ku haysa kar.
Waa ka karaysa.
Waxaad ku garanaysaa baarlamaankii qodobkii ugu muhiimsanaa uu kaga hadlay kanuu ahaa.
Waayahay, wax kala sheegin.
Waqooyi Bari gobolka la yidhaha marka si quman ayaa dadku ay damceen inay iraadadooda u dhistaan, ay Samaystaan maamul u Laakiin maamulkii dhismihiisii oo dadku ay ka wada siman yihiin xag iyo xaggaba oo ay ceeb la-aan tahay ayaa niman meel marsadeen duwaagsita oo sidii ay rabeen ay u horteen in safka loo galo.
Rabitaankooda, ha. ka yeeshay
Dabeetna maamuladii hore sidii lagu duwan jiray xaaraanta ahaa ayba xaaraan labadeed ku samaysteen meesha. Taasina waxay niyad jab ku noqonaysaa dadkii doonayay inay samaystaan wax 100% xalaal ku dhow oy mustaqbalkooda aanay cid u hoos tegin gorgorisa ama farta wax ugu sheegta. Meesha waxay noqotay habka wax loo doortay labada dhinacba ee loo samaystay xildhibaano ee madaxweyne loo samaystay sidii uu Xasan Sheekh rabay isagu. Xasan Sheekh maxay tahay dadku kule Waqooyi Bari inay Somaliland ka go'do danka male. Xasan Sheekh midnimo Somaliland inay midnimo noqoto Waqooyi Bari shaqadiisa ma aha.
Dantiisa lagu dhirto.
In Somaliland ay go'do shaqadiisa maaha. Shaqadiisa waxaa ahayd oo muhiimaddu ahayd arrinta madaxa ka gashay ee doorasho qof fiicda inuu waax dhan ka helo Waqooyi Bari waxa la idhaha oo Puntland Colka noqdeen ugu yaraan 19 xildhibaan horan ka helo.
Puntland xaggeeda. Taal.
Waana tan markii xildhibaanada la sameynayay beesha Dhulbahante iyo beesha kale Warsangeli mid walba lagu dhaarinayay ma kuwa wallahi baa inaan In aad dooranaysid Firdhiye oo Xasan tu ah Isagaa wakiilka.
Xasan dhaarin, Xasan dooranaysa. Sax ha.
Cidina odhanaysa Xasan ku dhaaranaysa.
Ha, bro Xasan le waay.
Oo bro Xasan. Waa tii sidaa lagu keenay. Inanka guddoomiye ku-xigeenka ah inuu noqon doono guddoomiye ku-xigeen waxaan sii sheegnay 6 bilood ka hor.
Dabcan, madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Jamaal ninka la duur xulayo.
Dabcan ha.
Oo Cabdirasaaq Khaliif duur xulayo. Waxaasoo dhan waxay ahayd musuqa lala doonayay inay ku dhisanta sidan oo ahayd sida Xasan doonaya inuu dhisto. Okay, Xasan marka wuxuu doonayaa inuu tii uu ku bedelo haddana credit ah maxaabiista xidhan waa in aniga lay dhibaa.
Takaa takaa waay.
Isaguna kama qabo rajo ah Somaliland iyo inuu soo dhaweeyo Waqooyi Bari. Laakiin waxay ka tahay maxaabiistaa kale rakaato kale oo ah Somaliland. Waanigaa nimankii iyo hawshii idin soo dhameeyeen. Qolada Somaliland ee Muqdisho joogta ay yidhahda Somaliland baan matalaa xildhibaanada in iyana cod buuxa
Waa kana wixii kaga helaan.
Ilabaatan Faysal loo keeno, Axmed loo keeno, Yaasiin loo keeno, hebel loo keeno. Iyana positionkaas ugu jira. Marka Waqooyi Bari halkii udubkii sidaa loo taagi lahaa ayaa sidaa loo taagay. Allahu aclam waxay noqon doonta.
Xagee u dhici doonta?
Anigu kamana soo horjeedo. Sidan markaa ku socdaan lama taageersan. Oo maaha sidii dadka shacabka Laascanood jooga Buuhooda jooga ama Taleex jooga sida iyagu doonaya maaha.
Ha, ay rabeen.
Qaybta haddaan ka hadlo ka timid Sanaag ama beesha Maakhi inta la qoraba waa tuugadii.
Oo gacan ku samayskaya.
Tuug baan ku dhisayaa gobolna waaxda Dhumaanta halkaa ay dhigba ka soo qaad wada ashraafba. Laakiin waaxdana ka hadlaya. Cabdirashiid baa kusoo haray.
Ko.
Wuxuu u socdaa waa Cabdirashiidka imika soo maaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Wuxuu socdaa inuu noqdo xildhibaan buuxa oo federaalka oo Muqdisho ah.
Madaxweyne ku-xigeen rasta xildhibaan buuxa ku jira.
Kaa buuxa u dhaabay federaalka ah.
Aluu qaday karaa.
Cabdirashiid meesha ma deeqdaba.
Waa ka waa
Waayo wuxuu bartay malaayiin doolar oo saa loo laqayo. Laakiin Daraawiishta waxba kama dhex cuni karo.
Waxa ma yeel.
Maya, de iyaga laftoodii de.
Ayagaa tooda maarata.
Meeshina aad uma ballaarna.
Dabcan ha.
Dhaqaalo badanna ma soo gelayo. Marka halkaasaa markaad doonaysid inaad meel ka cabtid dee kal weyn oo biyo fadhiyaan Ayaa la tagaa.
ayaa la tagaa.
Marka isaga harada uu raadsanayo Waa taa.
waa taas.
Cabdirasaaq Khaliif meesha isna uu hanqalka u taagaya Waa baarlamaan.
waa baarlamaanka.
Xasan Sheekh durbo uu haystaa xubnihiisii baarlamaanka de.
Waa xulan yihiin.
Soo ku tirinaya.
Dabcan ha.
Marka yaa lala goynaya hadhow shacabkii soo dagaalamay ee dadku ka dhinteen ee soo xiiqay ee ay goboladii kale kala dhinteen ee Somaliland kala dhinteen ee Puntland kala dhinteen. Ayuunba arkaya raggii Xamar wada yaacay haddana.
War waa sidee?
Marka meesha uu ka hadlaya madaxweynuhu haddii loo dhug yeesho waa qodobka, waa fariintii wixii ay ku ballameen isaga iyo Firdhiye iyo Cabdirashiid.
Heshiiska waa.
Axdi bay Xamar soo galeen.
Waayahay, Xamar la isku arkay.
Xamar Muqdisho muddo looda joogo. Axdi baa la soo galay. Waa la isdhaarsaday in sidaa ay hawsha u socoto.
Sidii baan u socotaa. Maxaabiistaa marka la keeno, waa proposalka ah ha loo soo dhiibo odayga, odayguna caleemasaarka ha yimaado, iyagana Xamar ha la geeyo. Markaas aynu qaarkeen garan doona, odhan doona, waree wixii la sheegay waxbaa ka
Waa rune. Waayahay.
Laakiin shacabka meesha u dhashay anugu kama soo horjeedo.
Rabitaankooda.
Shacabka Somaliland baana kasoo horjeedo, kuwa Puntland baana kasoo, kuwa Maakhir baana kasoo, laakiin waxaan ka hadlayaa qodobada Waaqiciga siyaasadaysan ee jira.
Waaqiciga jiro. Waa sax.
Runtana dadka kama dhexeyso.
Dabcan.
Maxaabiistaasna arrintaas intaasaan ka odhanaya. Madaxweynuhu heshiisyada uu leeyahay waaxyahaas ha shiraan iyana mid baan ka odhanaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland ha heshiya, waxaan odhan lahaa, madaxweyne, adigu marka ugu horeysa iska bilow Sheekh Shariif la heshiy.
Su-aasha kuusoo hortaal baa taas.
La heshiy.
Waa sax.
Markaad la heshiisid oo aad dhabanada iska dhunkadaan, iyana Axmed Madoobe iyo Deni oo aad ti weliga intaan noola la heshiin maayo, iyana la heshiy.
Wax kale kaloo dambeeya. Intaasaa kugu filan.
Haddana Cabdiraxmaan iyo Roobley la heshiy. Markaa kadib aan odhan, wareha Waqooyi Baryo iyo Somaliland Noo furo jidkooda, heshiiye idinku.
Heshiiye. Waa sax.
Laakiin nin gurigiisiiba uu ololayo
Oo asiga ummadana colwade. Qofka la heshiiye ku dhahay.
Ma odhan karno dadkaa kala heshiiy. Intaasna intaa madaxweyne wuxuu ka dhawaajiyey qodob ah inuu dadka u bishaareeyey ceel shidaalka ugu horreeyey imika lasoo tufay.
Oo la bilaabay.
Ka wareysa.
Aniga mataqaanaa meeshan lacag wax ma jira.
Ya.
Wax ma jira shafi, wax ma jira.
Weli waxaa maya ceelka imika la qodo horta carruurteena ma soo gaaraya jiilka saddexaad ama afraad haddii la qodo dee uu rasmi yahay. Laakiin ceelkaasaan ka warramayna. Madaxweyne wuxuu u bishaareeyey in ceel caynkaasa La qodayo.
La qodi doono. Halkii laga qodaa.
Oo niyaddooda ay wanaagsan tahay. Oo imika la fiicnaanayo. Oo Soomaaliya halkii ay taagneed ay noqonayso sidii Khaliijka oo kale. Oo barwaaqo. Madaxweynuhu khudbadda uu ka jeediyey baarlamaanka, xildhibaanadii aan dhaliilayay ee aan lahaa berigan elementary joogo oo kale ayaan la heertiin ayaan arrin kale u bidhaaminaya. Khudbaddaasi waa copy.
Xagee la soo kobiyey?
Turkiga. Madaxweynaha Erdogan ayaa intaa uu yidhi isaguna ka yidhi Baarlamaankiisa.
Baarlamaankiisa.
Waa ninkuu dalkeena dibadda laga maamulaayo. Waxaa laga maamulaa
Casharada banaanka laga soo meeriyaa gudaha ka aqnaa.
Turkiga waxaa laga maamulaa, Ethiopia waxaa laga maamulaa, Jabuuti. Jabuuti iyadu maamul kale oo dhaqaala iyo wax kale nooma sheegteen, sida ciyaaladaada iyo familigaaga aad siyaasadda u gelisid ayay inoo ina bareen.
aad dawladdu wahayna
Oo xajka markaad tegaysid aad kaxaysid gabadhaada iyo laba wiil oo dhashay waxaas. Oo markaad tegaysid UN-ka gabadhaada iyo laba wiil oo kale aad kaxaysid. Oo markaad tegaysid qolada East African ku biirayno aad ciyaalka kaxaysid. Intaasuu Ismaaciil kusoo kordhiyay. Iyo sida ciyaaladaada aad ugu tashid baalaha. Laakiin Turkigu siyaasadaha dhaqaale ee waaweyn ayuu doonaya qaybtiisa Inuu qaato.
inuu qaato.
Shidaalka waxaa lagu heshiiyey wanaga berdhaweed ogeyn 90 something inuu qaato isagu.
Taa Turkiga.
Soomaalida qaato 5%.
Inna lillahi.
Intaasoo sano.
Sax ha.
20 sano, 30 sano, ma garan karno. Dhiilkaasna baarlamaankan iminka aan ka hadlaynaa Ma garan karaan xilliga saxeexeen iyo waxa qodobadan dhigaya.
Ayaa ansixiyey. Wayna saxiixeen.
Waa iska saxeexeen. Ceelka ugu horreeya baabarta waa kaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa tegey markaa, wuxuu tegey baarlamaankiisi. Afkiisa ku hadli doonaa. Laakiin markaan turjumay wuxuu noqday uu leeyahay in ugu bishaaraynayo dadkiisi shidaalkii ugu horreeyey, barwaaqo ayaynu madaxa la gelaynaa. Soomaaliya
Waa ku dhufanay.
Ayaa inoo laba qaraxday. Markaa yeen u sheegaynaa beenta shacabkeena?
Alsira.
Yeen u sheegaynaa baarlamaan sawiran? Iyo baarlamaanka waxaan odhan lahaa haddii laga yeelayo sanabyadan dharka maaragtay marka la iibinayo la dhigo oo madaxa intaas hala dhigo.
Meesha. Masha Allah barik.
Sidaa marka.
Ha, waa ku dhan tahay. Sababta waxba kuma dhac jiro.
Odayga maxaa magaciisa? Aadan Madobena. Burkiisa baalkan buriska isagoo sita caagagaa sanamyada ah Iyagoo kuwii dhabta ay maqan yihiin ha ku dhufto, ha idhahdo oo ansax.
Hala hadlo. Ansax waay.
Ansax waay.
Aada ansax. Waayahay.
Saasaa uga khayr roon in nin dhan oo gari weyn oo islaama oo aynu garanayno Uu ummadiisii u saxeexo oo uu u gacan taago
in hantidoodii la dhaco.
Wax lagu khataray.
Waayahay.
Inta wanaagsan ee dhowr iyo tobankii ku jirta meesha.
Sida xildhibaan Abiib.
Oo ay ka mid yihiin xildhibaano badan. Dhowr labaatana. Aniga yidhi markii hore waan ka cudur daarayna. Iminkana waan u mahad celinayna. Laakiin balaayad ku dhex jirta.
Ogaada.
Marka shidaalkan laynagu bushaareynaya waa mid uu leeyahay Turki. Inuu maleeyo.
Waayahay.
Khudbadiisiina waynu soo qaadan.
Sax.
Labadaas meega haysa. Waayahay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillahi Deni baa markii ugu horeysay wada fadhiistay meesha la yidhaahdo Nairobi.
Waayahay, waa la iskugu yimaado.
Dalka laba qolo ayaa wareeriyey.
Waayahay.
30kii sannadood, 30 sannadood iyo dheeraad, saddex qolo oo qolooyinka yidhahdo waa lagu waaweyn ee Soomaalida ayaa wareeriyey.
Waayahay.
Beesha Hawiye qolada la yidhahdo. Haddii waa siyaasiyiin ama shacabka hadmaya.
Dabcan.
Siyaasiyiintoodu waxbay xidxidhaan.
Waayahay.
Markii wixii dhameeyaan ayaa Daaroodkuna furfuraa.
Waa ka daba socdaa.
Mid basacdaa.
Waayahay.
Beesha Isaaqna 34kii shaba shir jiraay bay ku jira, haddaana sidaa samayn, haddaana sidaa yeelin, iyagoo qaylinaya.
Waayahay.
Waxna may xidxidheen, waxna may furfureen.
Waa qilinaya.
Cadow bayna soo galay, waa meel walba layna soo weeraray, kacay qabtaay ya.
Dami digtaasay wadaan.
Ay wadaan.
Waayahay.
Saddexda qoloba intii kale ee Soomaalida waa weerareen.
Madaxay qabsadeen, waa iska fadhiisteen. Waayahay.
Miyir qaba ma jiro.
Waa labada wareer.
Hadda Xasan iyo kooxdiisu iyo qof iyo cod iyo Sinay ka kaca dadka iyo cagafta Waxay dhiseen Deni iyo Axmed Madoobe ayuubaa Nairobi tegaya ilaa Daniel Arap Madoweyda.
Ama mariga. Afufure. Axmed Madoobe.
Robert, maxaa Robert magacii Uhuru.
Uhuru ma William Ruto.
Ruto. Maca Ruto.
Ay macnaya.
Waa isku celi.
Waayahay.
Wixii loo furfuraya.
Dhag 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 dhag, wasala barik.
Salax. Haddana halkan baa laga bilaabaya.
Waayahay.
Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waa eedeysane. Haddana way soo xidxidhayaan. Madaxweyne waxaan la yeelanaynaa heshiis Nairobi inaanu soo nimaadno, aan si walaaltinimo inagoo danteena ka hadlayna. Marka waxaad garanaysa inay tahay xadkad marna la xidxidhayo,
Marna la furayo.
Iminka eedeysane Axmed Madoobe ayaynu ka maqlayn telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka.
Axmed Madoobe. Dabcan.
Iminka haddana madaxweynihii baa leh hogaamiyaha Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland baan imanaya next week.
Ogaa iga warhay.
Kana eedeysana male, kii kalena warqadii uu lahaa Xasan la soo qabto male.
Waa munaafiqnimo.
Waayahay, iminka maxay haddaba isugu yimaadeen Deni iyo Axmed Madoobe?
Maxaa dan iska soo gashay?
Waxay dal iska soo gashay ninkan aada soo fadhiisanaysaan. Anigu weli Deni haddaan ahay ilamuu hadline. Aduu
Yow gaade.
Yuu ku gaadin.
La soco.
Maxaynu reer Macalin Quwaax haddaynu nahay, reer Macalin Quwaax labadooda waa isu qaateen.
Sax.
Soo reer Magacaba inagu baa dee diinka meesha.
Dana dana. Waa sax.
Wixii aan ogolahay, waxaan diidayna, inagu baa idaacadaha laynaga maqlaa.
Dabcan.
Maxaynu samaynaa? Ku adkee madaxweyne Xasan Sheikh ilaa uu ogolaado Jubbaland inay si sharciga ku dhisan tahay oo doorashadaadii ay sax tahay oo aad madaxweyne tahay.
Ha uu kicin.
Doorasho ma ficda ogolaan. Adigoo marna lagula eedeysane, marna Raas Kamboni Lagaa soo degaya, marna dhinacan kale maxay Beled Xaawo ayaa ninkii Janan
Alaasoo lagu soo duulaya. Gedo. Lagu soo diraa.
Oo meel walba miina kaga qarxday ayaa lagu keenaya.
Waayahay.
Confuse.
Waa la wareeray.
Labadaa nin way isu yimaadeen, hotel bay isu yimaadeen, iyana shaxdoodii way degeen.
Waayahay.
Xasana shaxdiisa wuxuu yihi Jubbaland ayaan tegaa.
Ayaan tagaa. Waayahay.
Laakiin Deni ma arki karo.
Iisoo dhaweyn.
Haddana maxaa bilaabaysa? Doorasho qof cod socon kartaa maba jirto ilaa Puntland La keeno.
la keeno.
Waana sax.
Waa sax.
Ilaa beesha ugu yar Soomaalida Miis la wada fadhiisto waxma hagaagin, taas waa sax.
la isku keeno. Dabcan.
Laakiin nin waliba dudmada uu ku maqan yahay waa mid isaga dantiisa ah.
Waa sax.
Inta la fahansama. Iyana xarkaha ayaa halkaa Nairobi ka socota.
Soo xirxiraya.
Yaasiin, waxa qayb waxaa ka qaadanaya ma aha Soomaali heshiinaysa iyo Soomaali isu imanaysa iyo Soomaali isdiidaysa maaha.
Waa sax.
Imaaraadka goosha dhigay.
Waa sax.
Gooshu maxay tahay Imaaraadku? Waa beesa.
Waaya, lacag.
Axmed Madoobe u yeedhan, Siciidan ba u yeedhan, waxaa lagu yeedhay Imaaraadka, Xasan ba u yeedhan, nin walba la hadlay. Si annagana danaha iyagu ay u fusho waa inaad soo ogolataan wax.
Saddexdaasoo wada socda.
Ayna aragno.
Aan aragno. Markaa kadib haddana xamar waxay ka bilaabaysaa arrintii doorasho qof iyo cod. Waxaanu ka dhigaynaa tii dadbanayd.
Ee 200 qofood door.
Laakiin intaynu hawshaa ku jirno, haddii aan Xasan ahay, oday baan ahay, xiiqay, diyaarado badan fuulay, 2 sano oo aan ku diyaar garoobo.
Extension Ha laysiiyo.
Idinku sanad iyo wax iska dhaha. Ya.
Waa sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 6 bilood, 6 bilood doon doorashada.
Maantana dan baa wada wado oo waa ka shariifkii saldhigii Sinai
lagu weeraray xaafadda Sinai.
Xaafadda Sinai. Saldhigii area ka dhawata la eriyanayo.
Saldhig Wardhigley.
Ha, Wardhigle ba. Waa taa la eriyanayo.
Dabcan.
Haddii Ilaahay kuu leeyahay Khayre, waa adiga arkii uu leeyahay daroolkii waa lala kacay mid kale.
Dabcan ha.
Cabdishakuur buwaagtaa ka daadatay, buwaagtu qori jiray. Ya koonada ku gabanaya wuxuu leeyahay Wixii aan shalay diidnay dhinacan iska eegay, isagoon weli odhan wixii aan shalay diidnay Xasan wax noo keeni.
Ninkii fiiri. Acbad dhace.
Ay dhacaysaa baashu tuura.
Waayahay.
Muqdisho de ma naxdo, waanay kuu sheegay.
Walaga horkeena.
Nin hadalkiisa dhamaysan karaa ma jiro.
Waayahay, ilahuna badbaadi waay.
Waaya, Xasan baa UN tina ugu horreeya. Wuxuu leeyahay Xasan markuu warbixinta bixiyo ama gaalada u tago, dowladda federaalku waxay ka dagaalamaysaa Calmiskaad. Nimankii ahaa ISIS waanu eryenay.
Dabcan, waa riixnay.
Asa federaal, askari federaal meesha ma joogo. Creditkii Puntland oo dhan Ayuu qaadanaya.
asaa qaatay.
Xagga kale wuxuu leeyahay dib u heshiisin baan wadnaayo.
Waa sax.
Mucaaradkii waan u yeedhay. Gool baan u fidiyey.
Wayna diidan yihiin.
Dee Xasan markaa waa shaxshax.
Dabcan, saldhigiisana.
Marka wixii mucaaradka ahaa iyo wixii kale ee maamul goboleed ahaa way ku khasban yihiin ninkii inay soo hor fadhiistaan Oo ay la hadlaan.
ay la hadlaan.
Oo inaa sida dareen uga jirto. Isagoo walaa labada sano isii marka waaya.
Iyo galaada aniga waa howshada dhamaysanaya, bacdi kadib waa Sax.
si aan madaafiicda ka taagin. Waa inta xaalka Muqdisho. Iyo sida intaasina kuuga gudbi doonaa.
Waayahay.
Waxaan doonayaa arrin aan anigu jeclaystay waan aamsanahay, maadaama oday Soomaaliyeed ahay, wixii aan jeclaysto ee mustaqbalka carruurteenna ah in dadka ina daawanayaana ay qalbiga at least ka jeclaanayaan.
Waa sax.
Waa carruur Soomaaliyeed baa soo wadaa. Carruurta Soomaaliyeed video aan daawaday baa igu dhaliyey inaan weliba ilmi iga keeno.
Dabcan, waayahay.
Ciyaalkaas waxay joogaan Afgooye.
Degmada Afgooye.
Degmada Afgooye. Degmada Afgooye kubad baa ciyaara. Waa ilmo yar yar, sawiradan waa keeni doonaa videoga. Ciyaalka waxaan ka helay wiil leadership leadership leh oo isagu leader oo Coach u ah.
Hogaaminta.
Yarkaasi siduu carruurta ula hadlayo iyo banooniga iyo mustaqbalkooda way qancaysa. Inta kale feedbacka ee caqliga fiicanna ee Soomaalinimada ku jirtana waynu dareemi doonaa. Ciyaalku waa daawaha sagxadda.
Waay, waxa mahayaan.
Wuxuu ka ururiyey ciyaalkii. Dee maxaan idhahdaa, lacagta ku sheegaa kumi kumi iyo shilin shilin.
2,000, 1,000 shilin.
Wax ayuu ka ururiyey.
3,000.
Waxay doonayaan iibsadaan kubad ama banooni. Waxay doonayaan inay maaliyad ama garamadii lagu ciyaarayay Ay gataan.
ay gataan.
Dabeetna wuxuu yidhi nin walooba reerkiina contribution intaa ka keen. In yaroo kuusa ayuu hayaa. Lacagtaa uu ururiyey dhowr bilood waa $8.
Ay gaaraysaa.
Ay gaaraysaa. Lacagta laga doonayo in malaha garama ay ku iibsadaan $22 baa ka dhiman. Iyaku markuu calculation sameeyey, $22 imise kuu soo geli kartaa ilaa bisha January
2026.
26 ayuu meel dhigtay.
Waayahay, xisaabtaas isku xidhay.
Ayuu isku xidhay. Waa Fariid dhalay. Isagaa waxaa maskaxdiisa ka keenay. Ciyaalkuna way la qabaan. Yarku maaha yar siyaasad ku yimi xoog oo laanada xukumaye. Waa yar ay iska dhex doorteen oo ay inta kale saaxiibadiina
u garteen inuu asaga leader u noqdo.
Ay leader inuu noqdo. Yaasiinow, arrinta meesha jirta waxa weeye, ciyaalka kubad ay ku ciyaaraan iyaguna ma haystaan. Kubaddana wuxuu sheegaya oo tilmaamaya oo uu leeyahay inan baa noo keenay kubad aan ku ciyaarno. Laakiin kubadda aan ku ciyaarayno iyana waxay u baahan tahay $2 inaan kusoo iibsano.
Waayahay, kubadii $2 usii baahan.
Usii baahan. Laakiin maalmahan waxaanu haysanaa banooni ama kubad haddii Ilaahay kuu leeyahay kumeel gaara oo wiil dhalinyarada ka mid yihi Uuna siiyey.
una siiyey.
Ninkaas caqli ma keena mise ma keenin?
Dabcan, ha.
Ilaahay amarkii, inan kale oo magaciisa la yidhaha Daahir Cabdirasaaq oo dhalinyaro ah oo ku magac dheer Qoslaayey ayaa u yimi wiilkan oo wiilashii la hadlaya, si quman ula hadlaya. "Berrito ima iman karo nin aan lacagtiis sidin," buu leeyahay.
Lacagta laga rabay.
Contribution bil walba in bay bixiyaan. Tomorrow waa deadline.
Ogaada.
Ninkan baa u yimi, wuxuu yidhi, "Meeqa kaa dhiman lacagta?" Wuxuu yidhi, "Waxaa ka dhiman $22." "Anaa idin siinaya."
Anaa idin daray.
Idinku daray. Maxaa kaloo idinka dhiman? Banoonigana ma lihin, ninkanaa noo yaro keenay, waa iska $2. Anaa idin gaday.
Diyaar waa sida.
Dadka wuxuu ka codsaday inay malaha funaanado waxa u gadaan. Yarka wuxuu ka hadlayaa in marka hore funaanado used ah.
Ha, ay isticmaali jireen.
Xagga maxaa laga oranaya usedka marka?
Funaanad la isticmaalo.
Hudheyd miya?
Ha, hudhay, ha, ama funaanada lasoo isticmaalay.
Ayay yar isticmaalaya, lakin iminka kuwa brand new ah Yaasiin, meela socota.
ayaa loo iibiyey.
Yarka oo canaananaya wiilasha saaxiibada ahaa oo meesha fadhigan ka kacno marka hore aamintu inay u dhalasho tahay.
Ko.
Yarkaa yari isagaa isku day meel lagu tababaray iyo iskuul lagu baray hogaamin ma jirto. Durba ciyaalka saaxiibadiisa tiradooda waxaa lagu sheegay 18. Markaan Afgoya la xidhiidhay, 18 ilaa 20 weeye. Iyo sida u maqlayaan
Dhegeysanayaan.
Iyo sida dantoodii ugu canaananayo. Leadershipnadu waa sidaa.
Dabcan, ha.
Sida ugu mahad celiyey ninkii wax siiyey iyo sida ciyaalka niyadda ugu dhisay iyo sida scheduleka ugu sameyn leeyahay tomorrow 6:30 ninkii aan ka waayay training guriga hooyadiisu aadaya.
Iyo iimaan.
Waa raganimo.
Dabcan.
Leadernimaduna waa sidaa. Yarkaan wuxuu dhaamaa dhowr iyo toban hogaamiye oo aan magacaabeyn oo imika innaga ama Soomaalida u talisa. Wuxuu dhaamaa yarkaa yari dhowr iyo toban maaha, kuwa ka badan oo aabbayaala oo guryahoodii ciyaalkoodii iska daa madaxtinimee maarayn kari waaye.
Boqolaal.
Wuxuu yarkaa yar ka caqli badan yahay iyo ciyaalka kale walaalihiisa saaxiibadiisa dhegeysanaya kuwo badan oo waaweyn oo Soomaali ah oo meel qaad ku rugaya oo danahoodii familiga ama qoyska banaanka ka taagan. Maadaama aan arrinta ka aan kale ay taa tahay, taa hogaaminta iyo ciyaalkan in mustaqbalkooda inagu ay xil aanu inaga saaran yahay. Waa ciyaalkeenii. Ama Afgooye ha joogaan ama Caluula ha joogaan.
Meel kala joogaan, ha.
Ciyaalkaas leadernimadooda ayaan horta u keenay. Tan labaadna in aynu wax tarno, imika wax loo iibiyey.
Ha, maaliyadda.
Maaliyadihii, maaliyadaha dadku aada uma yaqaanaan, waa Waa dharkii, garamadii.
Jersey. Funaanada, ha, garamada.
Ama funaanadihii. Banoonigii ama kubaddiina way heleen, inkastoo dee beri ay ka qarxi karto mid reserve iyo isaga baahan yahay.
Waa loo Dabcan, ha.
Yarkaa waxaan u baahan nahay toddobaadka dambe ayaan keeni doonaa nambarkiisa oon meesha ugu soo qori doonaa in aynu u iibino kabo.
Ha, ilan Afgoy markaa tacalay waa zaid waay.
20 kabo ah oo maca kuwa spare ah oo meel dhigtaan ay helaan si ciyaalkan aynu niyadda ugu dhisno inay noqdaan ciyaartoy saxa oo dhisan oo koox mustaqbal wana iyo inay Soomaali yihiin inay ogaadaan oo aanay berito tahriibin.
Dabcan.
Iyo sida Kuwa tahriiba maalin walba lacag baa loo ururiyaa Ee uu qabto magafo.
Waxyaabo kale oo qaldan. Kubna.
Kuwa tegaya waalidkood waxba yaynaa ismasakhine, iyagaa u iibiya gurigooda ama deyn usoo qaada. Maxaynu kuwa mustaqbal kale kubad iyo garab aynu ugu iibin weyno?
Ayaan daranahaysa.
Ilmahaaga lamid a waxaad u tahay waalid. Xilka ilmahaaga kaa saaran haddii aad awoodid, iminka ciyaalkaan ka hadlayo, innaga inta ina daawanaysa inagu iska daa boqolaal dollar, haddaynu hal dollar isu darno waxay u noqonaysaa Wax badan.
wax badan.
Yarkaasi, yarka yarna waa yar wax lagu aamini karo, dad maamuli kara, lala xisaabtami karo, dimuqraadiya. Ilaahay ciyaalkaas iyo kuwa kale lamida soo koriyo, caqli wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaaha siiyo. Mustaqbalka ay nimanka odayaashii kaga ciyaareen lacagahoodii malaayintooda ay cunayaanna Ilaahay baa Ayaa ka saari doona.
ka saari doona.
Laakiin waxaan lahaa Afgoy qura maaha.
Dabcan, meel kasta.
Waxaan raadin doonaa kuwa kale oo iyaguna lamid ah oo doonaya waxla soo baxaan, laakiin dadka Soomaaliyeed diyaar ha u noqdaan haddii dalkoodii ay dhisi kari waayeen In ubadkooda ay dhisaan.
duruuftii danta ciish dadkooda inay dhisaan. Dabcan.
Barnaamijkeeni maantana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa yarka aad magaciisa soo qaatay Ee TikToka totarka ee la yidhaha Daahir Cabdirasaaq Qoslaaye. Yarkan aan sheegay ee isna leaderkaana waxaa magaciisa la yidhahdaa Muscab Tooxo.
Muscab Toxo.
Muscab Yare, isagana soo kor baan leenahay. Ciyaalka kale meesha fadhiyana aad baan ugu mahad celinayaa sida ay u dhega nugul yihiin.
Ay u dhegeysanayaan.
Ay u dhegeysanayaan amarada saaxiibka ka soo baxay. Barnaamijkan.
Waay.